Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka degay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, laakiin sidii loo soo dhoweeyey waxay ahayd qaab ay ku dheehan tahay milge iyo maqaam sare. Isaga oo calanka buluugga ah sidaa kor ugu sida ayuu halkaasi ka degay. Weliba waxay ahayd mid taariikhi ah, ammaankiisa si weyn ayaa loo adkeeyey. Diyaaradaha nooca markaasi Turkidu ay siisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ay maamulaan ee TB2 Attack la yidhaahdo ayaa madaxweynaha ammaankiisa dhinaca hawada ka sugayay. Sidoo kale dhinaca dhulkana ciidamo kale oo infantry ah oo tababar sare qaba ayaa qayb ka ahaa. Bal ila arag diyaaradahan iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta wacdarihii ay dhigeen. Waa hagaag, waynu eegaynaa, si toosa ayaynu u tagaynaa Laascaanood. Taariikhda Soomaaliya abidkeed maanta ka hor ma aysan dhicin in madaxweyne iyo ra-iisul wasaare maalin qura ay ka wada degaan hal garoon diyaaradeed, iyaga oo ka wada qaybgalaya hal munaasabad. Tani waa taariikh meel ugu qoran baa leeyahay qallasiinta iyo reer Laascaanood iyo guud ahaanba dadka reer Daraawiishad. Haddaba sidoo kale Galmudug waxay noqotay iyaduna gurigii midnimada. Laascaanood waxaa ka degay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waana madaxweynaha keliya ee maamul goboleedyada dalka ee ilaa ay hadda halkaas gaaray. Ma jiro madaxweyne dowlad goboleed oo tegey magaalada Laascaanood. Waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanaya soo dhoweynta loo sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka qeyr waxay leeyihiin markii Allaha u naxariistay Cali Khaliif Galaydh SSC uu dhisayey, sidoo kalena Saado Cali Warsame ay heesaha u qaadi jirtay, allow yaa maanta labadoodaba tusiye ayay leeyihiin, waa ayna geeriyoodeen, Allaha u raxmadeen labadoodaba. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Khaatumo, iyo sidoo kale gabadhii aadka caanka uga ahayd fanka iyo suugaanta Soomaalida ee Eebaha u raxmadee Saado Cali Warsame. Waxaan si toosa u tegaynaa Laascaanood. Waxaan eegeynaa wufuuddaasi culus ee kala duwan madaxweynaha, sidoo kale madaxweynaha Waqooyi Bari Firdhiye, Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre, Asad Diyaano, Mahad Salaad, Axmed Qoorqoor iyo dhammaan maamul mas-uuliyiinta iyo wasiirada oo xitaa Fiqi uu ku jiro. Dhammaantood mar qura ayay meel wada istaageen, iyaga oo markaasi ka soo muuqanayay warbaahinta si wada jira. Wararkii ugu dambeeyaan egeynaa. Saaxiib, soo dhowow. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, walaalahaaga Soomaaliyeed ama saaxiibada usii share garee, channelkana subscribe soo dheh oo kusoo bir. Waxaad naga heli doontaa wararkii ugu dambeeyey ee gobolka iyo guud ahaan markaasi halkaasi waxa ka dhacaya. Waayahay, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool barqadii maanta waxay soo dhoweysay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo halkaas gaaray. Daqiiqado kadibna waxaa halkaasi tagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-isul wasaaraha iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xamse wuxuu ka qeyb gelayaa munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha maamulkaas Firdhiye, taas oo markaasi ka qabsoomi doonto Laascaanood saacado kadib. Amniga magaalada Laascaanood si weyn ayaa loo adkeeyey, iyada oo magaalada la geliyey bandow, islamarkaana muddo 48 saacadooda la hakiyey isu socodka dadka iyo gaadiidka gudaha magaalada. Sidoo kale magaalada iyo xuduudaheeda waxaa ku sugan markaasi ciidanka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwa xoogga dalka, kuwii BSF ee Puntland markaasi ka yimi ee Asad Diyaano uu hore u maamuli jiray, iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ammaanka madaxda aadka u ilaaliya ee koofiya casta loo yaqaan. Shacabka magaalada ayaa lagu booriyey inay muujiyaan dulqaad iyo wada shaqayn, maadaama ay martigelinayaan madaxda qaranka oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kuwaas oo ka qeyb galaya munaasabadda caleemasaarka madaxweynahooda. Magaalada ayaa haatan waxaa ku sugan wasiiro, madaxweyneyaal, taliyayaal ciidan, saraakiil, ra-iisul wasaare hadda, ra-iisul wasaareyaal hore oo Cali Maxamed Geedi uu ku jiro, iyo madaxda dhammaan dowladda qeybaheeda kala duwan. Sidoo kale magaalada waxaa ku sugan ciidamo kala duwan oo isugu jira kuwa dowladda federaalka, qaar ka mid a kuwa dowlad goboleedyada iyo ciidamo kale oo daraawiisha oo deegaanka, waxayna si wada jira ugu shaqeynayaan sugidda amniga iyo jawiga inuu markaasi ama jawi degan munaasabadda ku qabsoto. Jimcihii markaasi gelinka hore ayaa lasoo dhoweeyey madaxda uu ugu horeeya ra-isul wasaare Xamse, halka Salaadii Jimcada kadibna lasoo dhoweeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay xogaha qaar sheegaysaa inay qorsheynayso dhismaha maamul cusub oo laga dhiso Somaliland dhexdeeda. Haddii Waqooyi Bari oo 45% ah laga jaray Somaliland, haddana maamul kalea laga dhex dhisayaha leeyahay. Wasiir Fiqi ayaa xog culus banaanka keenay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in maamul cusub laga hirgeliyo gobolka Awdal, kaas oo si toos ah markaasi u hoos imaanaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qorshahan ayaa loo arkaa mid saameyn siyaasadeed iyo mid amniba ku yeelan kara Somaliland, oo horey markaasi loogu sameeyey maamulka Waqooyi Bari ama laga gooyey. Wasiirka Gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay magaalada Laascaanood ayaa xaqiijiyay in qorshuhu weli socdo, islamarkaana ay ku lug leeyihiin dhinacyo kala duwan, sida uu hadalka u dhigay. Inkastoo qorshahan uu wajahayo diidmo iyo walaac ay muujiyeen qaar ka mid a maamul goboleedyada, kuwaas oo markaasi ka cabsi qaba cawaaqib amni iyo mid siyaasadeed oo ka dhalan kara, haddana dowladda federaalk waxay muhiimad gaar u aragtaa in maamulka Somaliland cadcad loo kala jaro oo la kala jaro oo sidiisaba laga dhigo dhowr maamul oo kala duwan, taas oo kala dhantaalaysa awoodda midnimada iyo sidoo kale wixii jamhuuriyad madax bannaan ay ku sheegan lahayd Somaliland. Wasiir Fiqi ayaa sidoo kale sheegay in dhismaha maamulka Awdal loo mari doono hanaan la mida kii lagu dhisay qaar ka mida dowlad goboleedyada dalka ugu dambeeyey, Waqooyi Bari ama SC. Dhinaca kale, magaalada Saylac ayaa iyaduna noqotay bartamaha isqabqabsiga, maadaama ay tahay goob istraatiiji ay ku loolamayaan dalalka daneynaya markaasi saameynta Khaliijka Cadmeed. Sidoo kale, wararka qaar waxay tilmaamayaan in dalal badan ay doonayaan inay halkaasi ka helaan door istraatiiji ah, taas oo markaasi sii kordhinaysa xiisadda iyo cadaadis ka taagan gobolka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hadda madaxdeedu ay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaana Laascaanood, ayaa markaas waxay xoogga saareysaa sidii maamul kale loo dhisi lahaa oo Somaliland iyada dhanba loo furfuri lahaa, sida spare partska oo kale, boolbool in loo kala jaro. Markaasi maamulka Waqooyi Bari ayaa waxa uu kasoo faracay maamulku meel gaar ahaa oo la oran jiray SSC Khaatumo, oo la sameeyey bishii Agost 2023, iyada oo muddadaas 2da sano ahaydna la qabtay wadatashiyo, shirar ballaaran iyo sidoo kale qorista dastuur ku meel gaar ah, taas oo ugu dambeyntii dhashay maamul goboleed rasmi ah oo la aqoonsan yahay oo leh institutionno sharci ah, sida baarlamaan shaqeeye, golo wasiiro iyo dhammaan wixii dowlad looga baahnaa oo dhan. Maamulkan ayaa waxaa haatan hogaamiyey Cabdiqaadir Axmed Cali Cali Firdhiye oo loo doortay madaxweynaha cusub ee Waqooyi Bari. Ninkan ayaana maamulka ka soo saaray kumeel gaar, isaga oo ka dhigay markaasi maamul buuxa, wuxuuna aada ugu xiran yahay Villa Soomaaliya, isaga oo saaxiib dhowla ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse, kana tirsan xisbiga JSP ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Hogaamiyahan oo hadda ka tirsan xisbiga madaxweynaha ayaa markaasi wuxuu ka mid yahay ragga aadka ugu dhow dhow Xasan Sheekh, waana midda keentay in caleemasaarkiisa Xasan iyo Xamseba ay isku raacaan. Xitaa wasiiradii micnaha lahaa ee dowladda ugu magaca sarreeyay ayaa halkaas gaaraya. Magaalada Laascaanood waxaa hadda ku sugan wufuud kala duwan oo ka socda dowladda federaalk Soomaaliya, maamul goboleedyada dalka, waxayna ka qeyb galayaan caleemasaarka Firdhiye. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-isul wasaarihiisa ayaa sidoo kale qayb ka ah, sida aan horey kugu sheegnay, iyada oo maanta soo dhoweyn aan inaba caadi ahayn halkaas loogu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidanka amnigiisa ilaalinayay ayay dadka su-aalo badan iska weydiiyaan, waxaana hadda madaxweynaha loo gudbiyey gudaha magaalada Laascaanood, iyada oo la arkayo gaadiid isgarab socda oo aad u badan, nooca bullet proofka, kuwa dagaalka, cabdibilayaal, ciidan dhinaca cirka ilaalinaya, iyo waxaa la arkayaa muuqaalo dhif iyo naadir ah oo ay adag tahay in deegaan Soomaaliyeedba inay tahay dadka qaar ay aaminaan. Shacabka Laascaanood iyo Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa aada isku dhex galay, iyada oo lagu dhaga hadlayo maanta madaxweynaha Puntland Saciid Deni, oo dadka qaar markaasi ay ugu yeerayaan mulaaxo, oo laleeyahay ti ku dhacday waa la yaabay Dani. Inkastoo Dani la leeyahay way ku abaal dhaceen dadka reer Waqooyi Bari, haddana Dani wuxuu si cad u diiday dhismaha Waqooyi Bari iyo in ay noqoto maamul buuxa oo jira oo Soomaaliyeed. Si kastaba ha noqoto, arrintan ayaa markaasi waxaa loo arkaa inay xal u tahay kala qaybsanaanta Soomaalida iyo in la kala dhantaalo Somaliland, oo hadda aqoonsi aan micno badan ku fadhiyin ka heshay Israel, taas oo muujinaysa in marnaba aysan diyaar u ahayn dadka Soomaaliyeed kala qaybsanaada waddanka. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa shacabka Laascaanood dhex galay oo salaanta ka qaaday, isaga oo gudaha magaalada loo sii gudbayay. Sidoo kale waxaa xusid mudan markaasi, daawadayaal, in madaxweynaha markii uu sidaas usoo degayaba markaasi Aada loogu soo dhoweeyey, iyada oo wakhti weliba qorax kuleyla ay ahayd, shacab aada u badanna ay sugayaan khudbadaha madaxda qaar iyo sidoo kale garoonka ee Laascaanood waxa ka imaanaya iyo sidoo kale dadkii halkaasi ka hadlay muuqaaladooda ayaa raba inaan kula wadaago. Ila daawo, like saar channelkana, subscribe soo dhe. Waa mahadsantahay, ila daawo.
Ku faraxsana inaynu ku kulno Laascaanood si nabadgelya oo qurux badan. Waxaan maanta u helnay inaanu soo dhoweyno wasiirka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo heer wasiirada la socda xukuumaddiisa. Insha Allahu tacala waxaan marti geli doonaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, oo ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii aan isleeyahay wuxuu ka geli doonaa baal dahaba taariikhda Soomaaliyeed oo lagu xasuusan doonaa sidii kacaankii oo kale, Madaxweyne Siyaad Barre oo kale, taariikhdii labaad buu qorayo maadaama dalku uu midaynayo. Waxaan u idmanahay calaamasaarka Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye. Runtii guul weyn bay noo tahay inaanu Soomaali marti gelinno, aanu halkan isugu wada keenno. Awal waxa la odhan jiray Soomaali Xamar bay qaadaa, laakiin maanta Laascaanood baa ka badan ay qaadaa baan leenahay. Ummadda Soomaaliyeed cid walba gacan faraha ku soo dhawaato, idinkuna soo dhawaada bahda qaranka Soomaaliyeed.
Aadaa u mahadsantahay. Runtii wuxuu ka tarjumaya dareenka ka soconaya magaalada Laascaanood dadku yihiin. Wasiir ku-xigeen gargaarka Waqooyi Bari ayaa ila tahay. Wasiir, soo dhawow, bal dareenkaaga. Ra'iisul wasaaraheed soo dhaweyseen, madaxweynihii Galmudug ka horreeyey, madaxweynihii Soomaaliya haddana u taagan tihiin. Maanta dareenkiin waa sidee?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta dareenka iyagu runtii waa lama qiyaasi karo. Madaxdii qaranka Soomaaliyeed ayaa iskugu timi, madaxweynihii baa hadda suganaa, prime ministerkii waa yimi, madaxweynayaasha maamul goboleedada Qoorqoor madaxweyne waa yimaadeen. Marka runtii dareenkayga maanta ma qiyaasi karno. Caasimadda Waqooyi Bari maanta waxaa ka dhacsa arrin runtii bulshada Soomaaliyeed iyo caalamkaba uun weji wanaagsan uu ka muuqdo. Marka waxaan leenahay dhammaantood waa soo dhoweynaynaa.
Waa tahay wasiir, aadaa u mahadsan tahay. Adeer, soo dhawow. Magacaa marka hore?
Axmed Yeriye Ciise.
Adeer Axmed Yeriye Ciise, bal Caaqil Axmed Yeriye Ciise, bal dareenkaaga ka waran maanta, siduu yahay? Halkaanaad joogtaa, maxaa kuu baxay?
Aad iyo aad baa dareenkaygu u kacsan yahay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Ra'iisul wasaarihii waa soo dhoweynay, haddana waxaa ku xigta madaxweynihii baanu hadda sugaynaa. Waxaanu leenahay kulligii ku soo dhowaada magaalo madaxda labaad.
Magaalada madaxda labaad ee Soomaaliya. Adoo saxee, magacaaga?
Magacaygu waa Farduus Suldaan Siciid. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay anigoo ka mid ah dhallinyaradii dhalatay dowladdii dhexe ee Soomaaliya burburkeedii kadib in maanta deegaankaygii Waqooyi Bari, gaar ahaana caasimaddiisa Laascaanood, uu igu soo booqday ama uu yimi madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha Galmudug oo abaal gaar aan u hayno. Aad baan ugu faraxsanahay maanta dowladdii Soomaaliya kadib in madaxweyne Soomaaliyeed uu yimaado deegaankayga, anigoo ah dadkii dhashay burburkii kadib. Waxay ii tahay dareen gooniya, waxaana ii tahay taariikh gooniya. Aad baan ugu faraxsanahay aniga iyo jiilka ila midka ah ee burburkii kadib dhashayba waxay u tahay maanta ee deegaanadan ka soo jeeda, gaar ahaan deegaanada Cayn magaala madaxiisa Buuhoodle iyo deegaanka iyo gobolka Sool magaala madaxiisa Laascaanoodba. Aad baan ugu faraxsannahay. Telefishinkana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Waaya, waxaad tiri markii ugu horreysay dareen ahaan aan arko madaxweyne Soomaaliyeed oo Laascaanood ama Sool imaanaya. Maxay kaaga dhigan tahay maanta marka?
Wallaahi walaalo, maanta waxay iga dhigan tahay maalin aad u weyn oo qaaliya, maalin ciida Ilaahay igu simay baan u mahad celinayaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa cid kasta oo maanta ama timi gobolka Sool ama deegaanada Waqooyi Bari ama indhahaba ku haysa. Waxaan leeyahay deegaanku waa nabad, deegaanku waa amni, waxaa ku nool dad aad u wacan, martidana aad u soo dhoweeya. Cid walba oo noo timaada iyo cid walba oo naga maqan oo nala dareenana waa la shaqaynaynaa. Aadna waxaan u soo dhoweynaynaa martida. Madaxweynahana waxaan leenahay dareen gooniya bay noo tahay haddaanu nahay jiilka hadda ee dhashay dowladda Soomaaliya. Markay
Muxuu yahay dareenkaas gooniga?
Dareenka gooniga wuxuu yahay deegaanadayada oo annagu aanan ku garaadsan iyadoo dee madaxweyne Soomaaliyeed ama dowlad Soomaaliyeedba ay ka taliso, in maanta waddankii uu leeyahay dowlad Soomaaliyeed, madaxweyne Soomaaliyeedna noogu yimid deegaanka yagii, annaguna aanan taariikh ahaan jiilka yagu uusan taariikhdaa la kulmin Siyaad Barre kadib. Aadna ugu faraxsanahay.
Waa tahay, aad baa u mahadsantahay.
Clipkaygaa la soo daayay.
Waa tahay, waa toos baa lagu daawanaya dabcan oo warbaahinta qaranka Soomaaliya lagaga daawanaya. Tabinteeni tooska ah ayaan weli ku guda jirnaa. Magacaaga marka hore?
Magacaygu waa Amine Farax Cali Shire ama Amine Farax Tuur.
Waayahay, bal waxaad ka warantaa dareenkaaga maanta. Waxaad u soo baxday inaad madaxdii Soomaaliya soo dhaweyso. Ra'iisul wasaariyaha yimid, madaxweyne Galmudug ka horreeyey, madaxweynaha Soomaaliya imaanaya. Maxay kaaga dhigan tahay?
Maanta kale waxay iga dhiman tahay maalintii Koofi la dilay ee ummadda Soomaaliyeed xorriyadda heshay ee calankeeda muxuu ahaa caasimadda Taleexsaa uga taagatay.
Bay iga dhigan tahay, farxaddeeda lama soo koobi karo. Muxuu ahaata, madaxweynaha iyaga iyo wafdiga kale iyo maamul goboleedada intaba waa soo dhaweynaa. Waxa weeye, waxay noo tahay maalin aan la qiyaasi karin farxaddeeda. Waanu soo dhaweynay madaxweyne, soo dhawaa. Waanu taaganahay saaka lixdiisaa un taagnay, ilaa iyo haatan waan taaganahay. Waxaan dareemaynaa midnimo Soomaaliyeed, wadajirna Soomaaliyeed. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay.
Waayahay, markii kugu horreysay maya madaxweyne Soomaaliyeed meelaa joogto uu soo booqday?
Waa markii ugu horreysay, saacaddii ugu horreysay, timekii ugu horreysay aan arki doono, insha Allah, Ilahay idankiisa, madaxweyne Soomaaliyeed. Haddaan nahay annagu shacabka maamulka Waqooyi Bari, si gaaray farxad noogu tahay, sababtoo ah calanka Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka Soomaaliyeed awowayaashii oo Daraawiishi ahaa baa u halgamay una dhintay.
Waa tahay, aadaa u mahadsan tahay. Dabcan dareenkii aynu ku jirnaa. Soo dhowo, magacaaga?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Muuse, Suldaan ku magac dheer.
Waaya Suldaan, maanta Laascaanood garoonkeedaad ku sugan tahay. Bal waxaad wax yar dadka Soomaaliyada kaa daawan warbaahinta qaranka sawir ka siisaa dareenkaaga sida uu yahay iyo waxa aad dareemaysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin bahda saxaafadda qaranka Soomaaliyeed ee SNTV. SNTV waa salaamaynaa. TVgii qaranka wuxuu nagu soo booqday degmadii Laascaanood, caasimadda Waqooyi Bari, ay maanta marti ku yihiin madaxweynihii qaranka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaarihii qaranka Xamse Cabdi Barre, oo aanu hadda soo dhoweynay, wufuuddii heer federaal oo ay ugu sarreeyaan labadaasi. Waxa weeyaan dareenkaygu ama dareenka reer Waqooyi Bari aad buu u kacsan yahay. Shucuubtoodu waa halkan waa xuduntii midnimada Soomaaliyeed weeye. Dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminaya iyo Xamse Cabdi Barre ra'iisul wasaaraha ka yahayna waxaanu aad ugu bogaadinaynaa gobolladii la odhan jiray Waqooyi qaybtii ay hadda ka qaateen dhismihiisa Waqooyi Bari. Waqooyi Galbeed unbaa ka maqan. Insha Allah Waqooyi Galbeedna si nabadgelyada inay ugu soo noqoto.